Asalaamu calaykum. Soo dhawaada. Waxaa dhici karta inaad isweydiisaan xaggee ku maqnaa bishan oo dhan. Jawaabta su-aashaas waxa weeye dalal badan baan soo booqday. Ay ugu horreysay Etoobiya, ay ku xigtay Uganda, ay hadda ugu dambeysay waxa weeye Kenya. Dalalkaas oo aan rabay inaan fiiro gaara aan muuqaaladeeda hadhowta kaga hadlo, waxaan u tegey inaan soo hubiyo, indhahaygana kusoo arko ganacsiyada ama fursadaha ganacsiga ee ka jira, dadku say ku nool yihiin, kharashaadka, inaan ka jawaabi karo qofkii maanta raba inuu ganacsi ka samaysto saddexdaa dal mid ka mid a, qofkii raba inuu muxuu ahaa waxbarasho u tago, qofkii raba inuu reerkiisa geeyo. Waayo dhowr jeer baan ka hadlay dalalkaas inay naga kharash yar yihiin, inay naga fursado badan yihiin, laakiin dad badan baa waxa weye commentiyada waxay kusoo qoreen qaar inay dhahaan waxaa ku leedahay waxa weeye maalgashi baa ku leedahay dalalka, ama waxa weeye ama dalalkaasa u shaqeysa. Laakiin waxa weeye fideogan waxaan ugu talagalay inaan hadda waxa weeye idiin sheego maaragtay meesha ku maqnaa bishii ugu dambeysay. Insha Allah fideo badan baan kaga hadli doonaa waxa weeye waxaan kusoo arkay, waxaan la soo kulmay iyo fursadaha ka jira dalalkaas. Ee nagu soo biira insha Allah oo la socda muuqaalada soo socda. Mahadsanidin.